Isku duubnadeena walaalayaal aan ilaashano.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Innagana waxaynu faraynaa ummaddeenna in amniga la adkeeyo.
Hambalyo iyo salaan u dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan.
Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwayaal, agaasimayaal, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta shacabweynaha magaalada Boorama kula oogay ciidda masjid jaamaca magaalada Boorama. Markii la oogay salaada ciidda, waxaa hambalyo iyo bogaadin bulshada la wadaagay, isla markaasina Ilaahay ka baryey in sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Awdal, waxaan ugu hambalyeynaynaa ciiddaas ciidalfitrida, in Ilaahay inagu simo ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay nimcooyinkaa uu ina siiyey aan ku shukrino. Dhibaatooyinka dunida ka taaganna waxa weeyaan in Ilaahay ina baal mariyo. Waxaa jira gobollo ka mida Somaliland oo dhibaato ka taagan tahay, in iyagana Ilaahay amni siiyey inuu rajaynaynaa. Innagana waxaynu faraynaa ummaddeenna in amniga la adkeeyo. Muhiimadduna waxa weeyaan haddii aanu amni jirin, wax kale oo nolosha oo suuro gelayaa ma jiro. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo cibaadooyinkaasi.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wacdi waxaa inoogu filan intii sheekhu halkaa inoogu jeediyey. Isku duubnadeena walaalayaal aan ilaashano, taasaynu wax ku noqonaynaa. Horumar ma jiro haddaynaan Ilaahayna ka cabsan, wanaaggana isku kaashan, iskuna duubnaanin. Saddexdaa haddaynu isla helno, wanaag kastoo aynu adduunyada korkeeda ka doonayno waynu gaaraynaa, aakhiradeennuna way hagaagaysaa. Dardaarankayguna intaa. Ilaahay cibaadooyinkii wanaagsanaa aynu bishaas suubinay Allah inaga aqbalo. Waalidiintii waalidiintoodba Allah u naxariisto, Ilaahay nagana ha inooga daba naxariisto. Muslimiinta dhammaanteedna Ilaahay nabadgelye ha siiyo, cisi iyo sharaf iyo karaamaba Allah ha u siyaadiyo.
Tahniyadeynayaa munaasibadda ciidulfitrida. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo bishaa bisheeda Ilaahay caafimaad iyo haynagu gaadhsiiya farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo.
Wanaagsan weeyaan. Ilaahay haynoo siyaadiyo nicmada aan ku jirno, nicmat alamni waliimaan. Ilaahay haynoo kordhiyo. Ummadda islaamkaana Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada, wixii dhibaataysan Ilaah ha ka dulqaado.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga aqbalo soonkii iyo cibaadadiisii. Walaalaheenna islaamka ee dhibaataysanna inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, gaar ahaan shaqaaqada ka taagan Laascaanoodna inuu Ilaahay nabad ugu bedelo insha Allah.
Ciidukum mubaarak wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan munaasabadda ciidulfitriga daraaddeed uga hambalyeynayaa ummadda islaamka, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, ciddii magacayga iyo maxaan ku muuqaygaba garanaysa. Munaasabadda ciidda Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa soomkii aan soo soomanay Ilahay inuu naga aqbalo.
Waxaan leeyahay ciidi mubaarak, gaar ahaan shacab weynaha Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa acmaashii aynu soo qabanay bisha Ramadaan inuu naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaalana waddankeena amni inuu inooga dhigo, meelaha qaar inuu Ilaahay subxana wa tacaala amni nagu arsaaqo.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ku hambalyeynayaa hambalyada ciidda wanaagsan, ciidda barakaysan, ciid wanaagsan dhammaantiin.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciiddan ciiddeeda kale inuu Ilaahay bashbasha barwaaqo nagu gaarsiiyo, caafimaad iyo cibaado suuban nagu gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan maanta ugu hambalyaynayaa ciidda ciidalfitrida awgeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kulli caam waantum. Salaamaya asxaabtayda, qaraabada dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waantum bilkhayr, bilkhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaarsiiyo barwaaqo. Waxaan leeyahay Ilaahay inaga aqbalo acmaashii aan soo samaynay.
Inta magacayga muuqayga taqaano waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Carruurtooda, haweenkooda, hablahooda waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha horumar, barwaaqo.
Hambalyada ciidda ula wadaagayaa qoyskayga oo igu horrayso hooyaday macaan, aabbahay, walaalahay, dhammaan ardayda aan isku fasalka nahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta kale. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala bishii barakaysnayd si khayr qabta, amni iyo iimaan noogu dhammaystiray. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo aqbalo Ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan u diraynaa hambalyada ciidda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii wanaagsanaa in samaynay Allah inaga aqbalo.
Waxaan halkaa uga salaamayaa faamilkayga iyo dhammaan waxa weeye asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan waxa weeye ummadda islaamka iyo waxa weye intii Soomaaliba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed uga faa'iidaysanaya dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ummadda islaamka, ummadda Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda cimri dherer, caafimaad qab, cibaado suban Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo.
Joogtiin ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan.
Ciid mubaarak baan leenahay. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Sanadkaana Ilaahay haynagu samo sanadkiisa. Ciidanka dhammaan waan salaamayaa, ciidanka asluubta, ciidamada qaranka, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan si weyn u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabada iyo faamiliga ama qoyskayga ayaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga diraya ciidda.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda sidaa maantaba farxadaan ugu ciidna Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle nagu soo dhameeyey bishii barakeysaneed ee Ramadaan, barwaaqada, amniga, nabadgelyada, roobka.
Sidoo kale goobaha barxadaha ayaa lagu oogay salaada Ciidulfitri. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.